Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xirsi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa dhagax dhigay dhismaha laami cusub oo hab iskutashi ah lagu hirgelinayo. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Mudug ee Puntland, ganacsato, waxgarad iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, qaar ka mid ah guddiga xaafadda Israac ayaa ka hadlay dhagax dhigga waddadan cusub oo noqon doonta 4 kilomitir.
Guddiga iyagu muddo baan shaqaynaynay, arrintan isku dubaridnay. Wuxuu guddigu ka kooban yahay ilaa 17 xubnood oo rag iyo dumarba leh, oo ka kooban magaalada oo dhan, ganacsato, odayaal, nabadoonno, dhallinyaro, cid walba ay ku jirto. Waxayna arrintan ka fakarayeen muddo badan oo ummadda jidkaani uu dhib weyn ku hayay, isbitaalka soo aaditaankiisa, ayraboorka, iyadoo ay tahay jid weyn oo 4000 oo mitir ah ama 4 kilomitir ah la odhan karo inuu dhulka waddadaasi ay tahay waddada jidka 30-ka Gaalkacyo inay noqoto oo halbowlaha ah oo anfac weyn magaalada u noqonaysa, oo baabuurta ka imaanaysa xataa Boosaaso ay mari karaan, waddada ayraboorka kuwa ka soo baxaya ay mari karaan, safarku uu mari karo, oo waddo weyn ay tahay. Waddadii Gaalkacyo dhex maraysay ciriiri bay noqotay. Marka waxaanu ugu fakerray oo aanu aad iyo aad ugu fakerray waddadaas inay tahay waddo halbowle ah. Codsi badan baanu soo samaynay, shirar badan baan soo qabannay, waxaanu tagnay wakaalad walba, macnaha meel walba, hay'ad walba, ama biyaha ha noqoto, ama koronto ha noqoto, ama iskuulaad ha noqdeen, ama isbitaallo ha noqdeen, ama ganacsato iyo bakhaara ha noqdeen. Wax badan baan wargelin u samaynay. Hawshaasi waxa weeye hawl isku tashi ah. Maantana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada oo hadda cusub inay hawshaas maanta nagala qayb qaateen.
Dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaato reer Gaalkacyo barnaamijkaasi u fuli lahaa, miidiyaha oo aan dowrka koowaad oo markii wax la qabanayo isaguna qaata, dhammaan waa u mahad celinaya cid kasta oo kasoo qayb qaadatay. Insha Allah anigu waxa weeye haddaan urur haween ku jiro, haddaan xaafadihii guddi ka mid ahay, haddaan degmadii ku jiro, dhowr kaar baan isticmaalaayo. Inkastoo aan dhowr kaar leeyahay, kaar kasta inaan soo xoqo baan ballan qaadaya insha Allah.
Waxaa ugu yar nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tumiidul adaa cani dariiqi sadaqa. Iska daa in la dhiso. Nabigu wuxuu yidhi haddii waddada qodaxa ka qaadid ama qori ka qaadid waa sadaqo. Shaygaa marka waxaa ka garan kartaa qofka dhisa oo hagaajiya oo qurxiya inay sadaqaad fara badan noqonayso. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ama ehelka oo waddankan degan, madaxda haysata, inay ummadda danteeda guud ka shaqayso.
Duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay waddadan oo isku xidhi doonta isbitaalka Dhagacadde iyo eerboorka magaalada Gaalkacyo.
Inta badan dhaqaalaheeda aynu ugu talagalay inay isku tashi noqdo, dowladduna ay qayb ka qaadato. Waa waddo isku xiri doonta isbitaalka Dhagacadde ilaa iyo ayraboorka. Ilaah baa mahad leh inoo saabaxay. Marka labaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, guddoomiyaha gobolka iyo guddigii ka soo shaqeeyay hawshan, oo aan hubo inay yihiin dad mission iyo vision leh, aragti dheer leh, ay ka go'an tahay inay dalkooda dhistaan, ayaan rabaa inaan halkan hortiina uga mahadceliyo. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan saako aan hawsha bilaabay xafiiska ay tahay hawshii ugu horreysay oo aan qabto inaan waddo dhagax dhigo. Legasigeeda waxaa iska leh dadkii igu horreeyey oo hawshan soo qabtay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa bogaadiyey iskutashiga shacabka.
Saakay waxaa farxad ii ah inaan ka qayb galo munaasabadda dhagax dhigga waddada isbitaalka GMC ilaa Cirjiife. Waddadan qofkii mari jiray baa garanaya oo reer Gaalkacyooda. Waa waddo xanuun badan weeye, waddo dhib badan weeye, waddo weliba inta maaragtay ugu horreyso oo isbitaalka ilaa inta laga soo degaya laamiga toga waxaa mara biyaha, laagta biyaha ku shubta yamayska baa martaa. Waa meel aad u qodan, waa meel dhagax ah, waa meel haddii Ilaahay kuu roon yahay dad badanna ay degan yihiin, dhismo badanna uu ka socdo, magaaladana waddo halbowlow ah weeye. Marka waddadaas in loo dhisaan gareeyo inay noqoto waddo laami ah farxad bay ii tahay, waayo xanuunkii ay dadka ku haysay baan garanayaa. Anoo caafimaad qabaa markastaan mari jiray, laakiin gumulaha iyo xaamilooyinka iyo dadka dhaawaca oo isbitaalka loo soo wado waa dareemi kartaan, ama qof sakaraad ah waddada noocaasa markuu soo mara xanuunka ay leedahay. Dadka u danqaday Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo isu abaabulay in Ilaahay ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Waxaa la rabaa qofku inuu aakhiro geysto, in la isku daydo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay si qarsoon iyo si muuqataba, haddii Ilaahay kuu roon yahay waddada si dhab ah loogu kacaa la rabaa. Jaaliyadaha dibaddu inay qayb ka qaataan baa la rabaa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaynu innagoonan hay-ad iyo kiniisad wax laga soo ururiyey, innagoon waxba weydiisanayn, inaynu maanta dhisanayno waddo 4 kilomitir ah oo aynu caqligeenna ina siiyey waxa aynu haysanno inaan ku qanacno ee aynan fiirin wax bili'aadan kara hayo. Waxaan gobolka Mudug iyo shacabkiisaba ku ammaanayaa jeclaanta ay jecel yihiin in wax la qabsado. Waa aragteen dekadiis meeshay marayso, waa aragteen waddadii wadaagsin, waa aragteen yacnihii aad bay u jecel yihiin dadka gobolka Mudug ku nool in wax la qabsado. Waa dareemaysaan dowladdan uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka yahay madaxweynaha, markuu waxaa halkudheg u ah tayayn iyo tiigsi. Waxaan rabnaa inaan tayayno waxaynu haysannay, waxaan rabnaa inaan tiigsanno waxayna ka maqan. Dowladdu waxay u timi 40 buundo oo Boosaaso iyo Garow u dhaxaysa iyadu dunsan. Hadda yaa garanaya mid dunsan? Hadda yaa garanaya? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Marka dadku ma waxa wax qabanayay rabaan mise waxaan waxba qabanayn? Dadkii waxay nagula dagaalamayaan fadlantii, annana waxaan leenahay fadlan ma jirto. Xaggeed ku aragteen cashuurta dowladda oo laami lagu dhiso? Ilaah baan ku dhaarshay, cashuur dowladeed oo laami lagu dhiso dowladdan ka hor ma aragteen? Waxaa laami hay'adna ma bixin, cid kalena ma bixin. Cashuurtii layni ka qaaday ama dekad ha ka soo xerooto ama shacab ha ka soo xerooto baa lagu dhisay.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.